Guddidii dhowaan heshiiska la soo saxeexatay shirkadda DP World iyo dowladda Itoobiya oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Sacad Cali Shire. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa golaha warbixin ka siiyey sharciyadda heshiiska ay Somaliland la soo gashay shirkadda DP World iyo dowladda Itoobiya.
Heshiisku waa sharci wey, wuxuu ku salaysan yahay heshiiskii halkan uu baarlamanku uu ku ansixiyey Somaliland. Wuxuu ku salaysan yahay dastuurkeenna oo u oggolaanaya madaxweynaha iyo xukuumaddiisu inay la galaan heshiis cid saddexaad, amba dal ha ahaato amba shirkad ha ahaato. Waxaanu la kulanay laba wafdi: wafdi ka socda dalka Etoobiya oo uu hogaaminayo wasiirka gaadiidka iyo wasiiru dowlaha maaliyaddu, iyo wafdi kale oo ka socda shirkadda DP World oo ka koobnaa madax iyo looyaro. Kulankaas halkee buu ka dhacay? Kulankaas wuxuu ka dhacay magaalada Dubai. Muxuu ahaa ujeeddada kulanku? Waa maxay ujeeddadaanu ka lahay? Ujeeddada kulanku wuxuu ahaa inaanu ka hadalno, kala saxeexanna laba heshiis. Maxay kala ahayn labada heshiis? Waxay kala ahayn heshiis saddex geesood ah oo ku saabsan wada lahaanshaha shirkadda dekedda DP World Berbera la yidhaahdo oo ay ku bahoobeen Somaliland, Etoobiya iyo shirkadda DP World. Ka labaadna wuxuu ahaa heshiis isagu laba geesooda oo ku saabsanaa aagga xorta ah amba free zoneka oo ay kala sixdeen amba wada galeen dowladda Somaliland iyo shirkadda DP World. Waa labada heshiis weeye. Haddaan waxay markaan ka taataabto heshiiska hore ee saddex geesoodka ah, waxaa loo kala leeyahay saamiga shirkaddaas sidan: 51% waxaa leh shirkadda DP World, 30% Somaliland, 19% Etoobiya leh, dalka Etoobiya leh. Haddii markii hore aynu ahayn DP World iyo Somaliland, maxaynu uga baahannahay Etoobiya? Etoobiya waxaynu uga baahannahay laba shay. Mid waxa weye waa maalgashi, midna waxa weye waa macmiil weeye.
Dhan kale, waxaa wasiirku sheegay inaanay waxu dhimaynin heshiiska ay Somaliland la leedahay dowladda Jabuuti, heshiiska ay Somaliland la soo gashay dowladda Itoobiya iyo shirkadda DP World.
Miyuu Jabuuti saameynaya? Maya, saameyn maayo. Wata dhismaha iyo ballaarinta dekedda laftigeedu waxay qaadanaysaa wakti ilaa 24 bilood bay qaadanaysaa amba 2 sannadood. Dhinaca kale, dhaqaalaha iyo dadka Itoobiyaba waxay ku korayaan xawli aad iyo aad u sarreeya. Daraasad yar aanu samaynay 25-ka sannadood soo socda, bal populationka Etoobiya iyo labada kale ee labada dale kale ee aan lahayn badda ee Uganda iyo South Sudan wuxuu noqon doono. Maanta Etoobiya populationkeedu ilaa 100 milyan weeye, in yar buu kor u dhaafay, laakiin 25 sano ka bacdi saddexdaa waddan marka la isku daro populationkoodu wuxuu gaari doonaa 322 milyan. Dhaqaalahoodana guud ahaan wuxuu noqon doonaa ilaa 640 bilyan. Labadaa qodob oo keliya haddaad eegto, dekeday u baahnaan doonaan way ka badnaan doonaan ta Jabuuti iyo ta Berbere iyo ta Casab iyo maxaa inta Port Sudan inta imika haddii jirtaba waxay u baahnaan doonaan ilaa 10 bay u baahnaan doonaan dekedood. Marka dekedeennu taraafiga soo maraya ee Etoobiya ka imanaya amba ku socda waxba ka ridi maayo dekedda jaarka aynu nahay ee Jabuuti.
Sidoo kale wasiirka ayaa ka warbixiyey shaqada ay qabanayso shirkada ay Somaliland leedahay, shirkadaas oo ay ku saxeexnaayeen wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire iyo safiirka Somaliland u fadhiya Isutagga Imaaraadka Carabta.
Shirkadda waxaa iskale dowladda Somaliland oo maamulkeeda iskale wasaaradda maaliyadda.
Mustafa Argabe, BC TV, Hargeysa.